Ururka Alla Aamin oo ka howlgala xaafadweynta Siitee Xaddi ee galbeedka Boorama oo ay ku bohoobeen haweenweynaha degan xaafadaasi ayaa waxay maanta xilkii guddoomiyaha ku wareejiyey Ayaan Maxamuud Cali, waxaana ay ku wareejisay Aamina Yuusuf Nuur. Waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka, ka degmada iyo guud ahaan dadweynaha degan xaafadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha ururka Al Aamin, kana warantay taariikhda ururka.
Muddo wuxuu dhisan yahay 2 sano oo 2 biloodla. Intaaba waxaan ka shaqaynaynay danaha bulshada ee xaafadda, maadaamaan nahay xaafad dibdejin lagu sameeyo cusub: waxbarashada ciyaalka, faraxalka, nadaafadda, caafimaadka.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xilka wareejinaysa Ayaan Maxamuud Cali, waxaana ay tilmaantay.
Ururka Alla Aamin oo ahaa xaafadda Siitee Xaddi oo ahaa iskaa wax u qabso, kana shaqayn jiray bulshada danaheega, taasoon wax qabannay. Waxqabadkaan waxqabadanayna waxaa ka mid ahaa annagoo samaynay, maxay ahaydaan, wacdigelin COVID-19 oo ahayd handwash, sanitation iyo breastfeeding. Waxaan kaloo samayn jirnay wacdigelinta ciyaalka yaryar sida Save Children ay nagu.
Aamina Yuusuf Nuur oo iyaduna halkaasi ka hadashayna waxay tilmaamtay in guud ahaan lala shaqeeyo baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira.
Se waxaan nii sheegayaa ururku inuu waxyaalo badan qabtay, iminkana uu u taagan yahay inuu hiigsado meel sare uu waxyaabahii uu qabtay wax ka badan qabto. Taas awgeed ayaan meesha madasha iskugu nimidnay inaan isku sheegno oo wax isku sheegno. Dowladda iyo madaxda iyo hay-adahana waxaan rabnaa inaan la xidhiidhno oy naga warhayaan oy naga warqabaan oy hoos noo eegaan baahida taalla xaafadda Siite Xaddi, waayo waxa ku nool dad badan oo waxba karsan, waxa ku nool dad badan oo curyaamiina, waxaa ku nool dad badan oo dhimana. Waxaan u baahannahay in naloo eego oo naloo fiirsado.
Marka u horeysa, ururka dadku waxay u haystaan wax keliya haataa uu iskaashigoodu yahay hanti ama waxyaala noocaasa, laakiin ma aha kani mid hanti keliya haata ku eg. Waa mid ka midoobay dhaqaalaha, ka midoobay danaha dadka bulshada. Baahi kasta oo xaafadda ka jirtana aad iyo aad bay hablahaasi wax uga qabtaan.
Ay bulshada kale ee degmada Boorama ka tirsan ay iyaguna ku daydaan xaafadaha kale. Run ahaantii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ay tallaabadii aan siinay u qaateen.
Hal qof baana wax bedeli karaa. Innagana maanta waad aragtaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidan iyo si kasi fiican inuu Ilaahay inoogu sii wado, maxaan ku dhahdaa, horumarka aan samaynayno.
Balse maanta waxaa muuqataa inay maxadanay ay leeyihiin ururo sida maxadanay Alaamin iyo ururo kaleba.
Adduunyadana waxa weeyaan horta ururkaa yar iyo waxay ka bilaabantaa un adduunyada dhan ee hay-adaha caawinaya wax la leeyahay, ururada gacmaha isqabsadunbay ka bilaabantaa.
Insha Allah waxaanan leeyahay ururkii jira ee dhismo noqda insha Allah. Annaguna waynu daba socnaa, anoo ah ururka Tawakal guddoomiyihiisii.
Annagoo xaafadda Xaddi ay ka dhisan yihiin saddex urur, saddexdii ururba maanta way wada joogaan halkan. In ka mida hase ahaatee ururka Alla Aamin weeyaan maanta ururka xafladan quruxda badan qabsanaya.
Haweenka halkan jooga oo in badan haween dhallinyara, anu markan ka hadlaya MCH ahaan, waxay ka hadlaan oo nagala shaqeeyaan ama ay naga caawiyaan howlaha caafimaadka.
Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa oon idinku bogaadinaynaa contributionka iyo waxwadaqabsiga ayay ummadi meel ku gaadhaan.
Waxaan leeyahay urur jiraad tihiin, annana waxaanu nahay guddida idinla shaqaysa ee inaan howlaha wax idinkala qabanna ahayd, iminkana idinla qaban doonna, halkaa ka sii labalaaba.
Guddi la samaysto nadaafadda iyo danta Sitey Xaddi inta deggan iyo inta hareeraheedaaba ka shaqaysa aad baa loogu baahnaa. Waan idinku fiicantihiin haddaad samayseen. Waxaan leeyahay aniguna waan idinku barbartaagnahay.
Waa idin hambalyaynaynaa horta, aad baan idin hambalyaynaynaa runtii. Cid kastoo wax qabatay inaan la hambalyeeyo weyn, cid kastoo inay waxqabad ka shaqayso oo horumar inay ka shaqayso aad baan u jecel lahay inaan garab istaagno, ama ha noqoto urur weyn iyo urur yar iyo ma kala leh. Cid kastoo wax qabatay, shay kastoo ood qabataay muhiim buu kuu yahay.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.